Halkan waa mid ka mid ah xeryaha barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Dadka halkan ku nool way ka duwan yihiin dadka kale ee ku nool xeryaha barakacayaasha ee ku yaala caasimadda Soomaaliya. Waxaa ku nool dad Soomaaliyeed oo in badan ku noolaa xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalka Kenya oo hadda dib ugu soo laabtay gudaha dalkooda hooyo. Waxaynu ka warrami doonnaa xaaladda dadkaas ay hadda ku nool yihiin. Waxay isugu jireen haween, carruur iyo dad da' ah. Guryaha ay ku nool yihiin waxa uu ka samaysan yahay cooshado iyo baco. Xuseen Cabdiwaaxid waa 8 jir ku dhashay xerada qaxootiga Ifa 3 ee dalka Kenya. Waxa uu waxbarashada ka gaaray fasalka afaraad, laakiin hadda halkan kuma haysto waxbarasho.
Waxaan ka imaaday Kenya. Iskuulkaan dhiganaya Raage Primary School, class 4A. Hadda inta waxbarasho maku haystay, inaan laabtaan rabaa. Waxbarashadii way fiicneed hadda laakiin.
Maadooyinka aad qaadan jirta maxaa ka mid ah?
English, Science, Kiswahili, IRE, Social.
Dadka Soomaaliyeed ee ka soo laabtay xeryaha qaxootiga dalka Kenya ee soo gurya noqday waxay Soomaaliya ku haystaan nolol kala duwan. Qaarkood ayaa aflaxay, kuwo kale waxa ay weli ku nool yihiin nolol liidata.
Hadda waxaa u baahan wax weelaa adduunka looga dhib qaba oo meel kastaba oo looga dhib qaba u baahana. Waxbarashaa u baahana oo free ah. Waxaa u baahannahay biyo free ah u baahan. Waxaa u baahannahay oo dhakhaatiirtii oo maaragtay oo cudurkii caafimaadkii u baahan. Wax weel cuntiyada anaka waqtiga la joogo waa arkaysin, abaar, dhib, bilaayo intaasaa ku jirna. Cuntiyada u baahan, wax weel baa u baahan.
Qaramada Midoobay ayaa dhowaan shaacisay in qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalka Kenya haddii ay ku laabanayaan dalkooda hooyo 6da bil ee ugu horeysa laga saaciideyn doono dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka. Maxaa ka suuragalay arrinkan? Su-aashaas ayaan weydiiyey Muumino Mayow Caadil oo ku nooleyd in ka badan 10 sano xeryaha qaxootiga dalka Kenya.
Maya, uma helan wax oo Qaramada Midoobay noo siiyo oo waxbarasho na siiyo, lacag oo meeshaas oo dowladda Kenya noo soo guurisay oo maalgelin oo ilmaha ku noolshay abaarta intii oo wadankan ka aadaysin muddo 6 bilood iyo waxaas oo noo tiri, laakiin waxaas waa dhamaysan, waa umni. Laakiin hadda waxaan u baahannahay biyo iyo nayto musqulo iyo daryeel isbitaal.
Waxbarasho caruurtiin ma haystaan?
Maya, ma haysan un waxbarasho caruurta ma haysan.
Hamuun ay u qabaan dalkooda hooyo iyo dhiirigelin ay ka heleen hay-adaha dib u dejinta Qaramada Midoobay ayaa ugu weyneyd sababaha ay dadkan dib ugu soo laabteen Soomaaliya. Laakiin Cabdiwaaxid Ibraahim Sheikh oo ah guddoomiyaha dadka ka soo laabtay xeryaha qaxootiga Kenya ayaa quus ka taagan ku noolaanshaha Soomaaliya.
Waxaan lahayn waa meel isku toostay oo hadda raadiyahan baan ka dhagaysan jirnay, moogta way fiican tahay oo madaxweynaha jiro sidan waayo wax naga warqababa. Annaga baan isku busbeelnaba meesha buush un baan ku jirnaa, sidan buushka ugu jirnaa. Hadda wax naga warqaba male, wax hay-ad oo meesha imaanaya male. Block leader iyo dadkii kaamamka joogay oo maaragtay madaxdii mas-uuliyiintii unbaa noo imaataa, ma wax kale male. Rajadeenu wallaahi hadda yar haddii aan la soo gaarin oo caalamka aysan la soo gaarin aad bay u xun tahay.
Qaran burburkii dalka Soomaaliya kadib, Qaramada Midoobay waxay diiwaangelisay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin qaxootiga ugu badan ee ku nool xeryaha qaxootiga ee ku yaala dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Kenya, Ethiopia, Jabuuti iyo Yemen. Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.